Kan yar ee fanaanada gaduudan wata ee jareenaya si fiican u fiiri, waa uu soo socdaa. Jaa ninkan la xadi doona mar horaa lasoo bartilmaameedsadayba. Goobta cariirigu isku aadiyey, gacanta midig jeebka waxa ku jira ayuu ka baxsaday. Maxay noqon karaan marka? Ninkan waxa uma ogo, telefoon uu ku hadlayaa, jeebkiisana waxaa lagala baxay mid ka mid a teleefanada qaaliga ah. Kan shaatiga cad wata si fiican u fiiri, waa uu jiray, wuu cabsaday, wuu qalqalay. Mar wuxuu soo aadaa ninka tuugga ahaa, marna wuxuu aadi doonaa ninkii wax laga xaday. Muxuu samayn doonaa marka? Ii jooji halkaa. Waxa uu samayn doono in natiijada filimkaba waa ku sharaxi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku baro, ma maqashaa hebel maanta suuqu aaday, telefoonka laga soo jeebsiibay? Waa kan iyadoo muuqaal ah. Hebel maanta isagoo socdo nin baa taabtay, wuxuu wataa laga qaatay. Habeen ka horaan ku tusay. Waa labada xirfad. Hadda nin dhanaa maalintiisu wax markuu soo kaco usoo labisanayo, jeebkaaga waxa ku jira inuu baxsadaba. Irsaaqdiisa waxay gashay jeebkaaga waxa ku jira inuu qaato. Waa sheekooyinka noocan oo kale ah. Waa kula wadaagi doonaa, waana ku tusi doonaa si aa adigu isku ilaalisid muuqaalka. Marka adigaa dadka bari karo, ehelkaaga tusi, saaxiibadaada tusi, waxba kaama dhibi doono. Share garey, meel foguu gaari doonaa muuqaalkeena halkan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Cabdulshideeye. Waa meel haddaad tagtid ugu yaraan haddaan waxba lagaa qaadanin jugta lagaa soo qasi doono. Maanta oo dhan soo mid kugu dhacay, soo mid kale kugu dhacay, in wax lagaa baxsado la rabo, wax kale lama rabo. Ciriiriga aad u jeedid waa xariifiin rag tuuga oo keliya. Halkan marka ninka fanaanada gaduudan wata ee soo galaya qadka, ninkan kaluu doonaya inuu qaato. Gacanta fiiri, dhanka midigu saas u dhiibay, dabadeed jeebkuu ka baxsaday. Ninkii kale ee dhalinyarada ahaa ayaa arkay, wuu u daba orday ninkii wax laga qaatay. Laakiin maxay kugu taalaa? Waa oday, nin xoogaa dhalinyarada cuslaatay waa oday lama dhihi kare, dhalinyarada cuslaatay waa. Kan wax xadayne waa dhalinyarada fudud, ma aha xataa dhalinyarada dhexdhexaadka oo da-aadka 25 jirta, 30 jirka ma aha, waa kuwa kasii fudud. Waa la qaban waa saaxiibka saddex laba luuqu ka baxay. Odaygii waa iska orday, iska nin oday oo iska telefoonka iskaga mashquulsanaa, arrimo kale iska haystaanba. Haddaad tagtid suuqa Bakaaraha, ugu yaraan jugaa kasoo dhargeysaa haddaadan telefoon lagaa qaadanin. Arrintaa marka waxay ku dhacday rag badan, dumar badan oo qurba jooga ayay arrintaa ku dhacday. Keliya ragga ma aha. Mararka qaar waxaad u malaynaysaa tuugada inayba garan karta xitaa kuwa qurba jooga ah ee markay wadooyinkan tagaan mahsanba, iyaga dhan mahsan, adhac waa laga jeebsiiye, waan laga qaataa. Dumaray ku dhacday boorsooyinkooda, boorsada waaya, boorsada teleefon ku jira aa lagala baxay. Hadda waa boorsada. Qaarkood marka iyagoo maqanayaal joogayaal ah ayay wadooyinka marayaan. Taatikadan waxaan kuu barayaa inaad adigu taxadirtid, ehelkaada taxadiraan, tuugada jeebkaada ku tashanaysa subaxnimadii hore kusoo baxayso inaad iska ilaalisid ayaan taatikadan kuu tusaa, kuu bari doonaa. Ninkan odayga ah waa la dardaray, isagu wee martay, laakiin adiga ku marin marka, ehelkaadiiyo marin, saaxiibadaadiiyo marin. Muuqaalkan qabo. Kan kii ka horeeyay wuxuu ahaa qof socdo la istaajiyey, mobeelka iyo laga qaatay taleefanada iyo buwaagta ama kitaabadii iskuulka uu ku dhiganayay waa laga qaatay. Kan jeebsiib waxaa iga haysaa laba calaamadood tuugada Muqdisho ee wax ku xadaan. Kan saddexaad iyo afraadna waa ku bari doonaa iyadoo muuqaal ah oo itusi itaabsii ah. Qabo marka muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.